Waxaan u gelayaa ta gudaheenna. Xisbiga Kulmiye wuxuu garab taagan yahay hoggaankiisa aasaasay xisbigan oo madaxweynaha dalka ah oo halyeygii SNM ah ee hormoodka noo ah guulaha waaweyn iyo mashaariicda uu dalka hore ugu marinayo ayaa xisbigu ku garab taagan yahay. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicda uu hirgelinayo mashruucii saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen. Madaxweynuhu isaga oo distoorku awood u siiyey inuu heshiis soo galo, kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga, tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya, heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyo ah, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay yidhahdeen halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee, labadii golee qarankiiyo sharci dejintow igala taliya, wixii xunna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya sidaas oo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyagoo 180, 244. Mashruucaas wuxuu noqday mid la isku raacay oo intii qaranka matalaysa iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dawladda, kii wakiilada iyo kii guurtooda isku raaceen oo intii hormoodka dan u ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye ama xisbi gudihii ama dawlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaaddo waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tanaa inoo roon iyo tanaa inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaato, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoomi, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa oo labadooda meel baa utay arrinta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominayay. Shir labadii shir labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 100 iyo dhowr iyo 70. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talta lagu gaarayay. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisii oo guddoominayo markay codkii isku raaceen majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow. Dimuqraadiyadda waa meelka dhac, dimuqraadiyadda waa ku meel dhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gef bay ku ahayd. Manaha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxaynu leenahay, ma wuxu ay garan waayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qaylinaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin distoorku inuu qoraayo halka majoritigu u bataa baa la raacaya, hal cod dheeri ayaa lagu kala baxaa, la isku raacaa? Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale ka ahayd, codkii waa lagaa helay buuhi, madaxweynimadu wuu dhigay, sharaf iyo ammaan buu ku mudeeye, wakaa dalkiisa bushaaxaya. Axmed Madaxweyne Siilaanyo 80 baa laga heluu kaga dhaqaaqay. Maantana marka la codeeyo wuu ka dhaqaaqaya. Sidee baa u dhici kartaa ninka brotokoolka saxaad dalka ah inuu distoor ka hor yimaado, uu fagaaraha intaas fadhiiday ee fagaaruhu hoggaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sidee buu xisbigaa dhamm ugu badheerayaa distoorka inuu ku gafo, udhaa distoorka anugu yeeli maayo, haddii taydii la yeeli waayey waxba kama jiraan oo halkaa doona waan ka qaylinaya? Taasi ma aha qaranku siduu ku heshiiyey, ma aha distoorka. Waddani waxaannu leenahay, waar waa garanaysaan in majoritigu meel maray, waa garanaysaan dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland maanta Silaanyana ma aha nin lagu tuhmo dalkan inuu dhibaato u horseedo. Naftiisa hore dalka wuu soo huray, intuu madaxdaana waa ku arkayseen, intii horena waa lagu ogaa. Ragga maanta Silaanyo taa ku caaya hadlaya miyaanay ahayn raggii 20-ka sannood Somaliland meel walba ku soo gowracayay ee gooba soo jooga? Markaasaynu ummadda u dhegaysanaynaa. Ragga fagaaro walba Somaliland ka soo gowracayay ee golo walba soo joogay ee 20 sano lahaa ma jirto inay maanta yidhaahdaan waxaya waxaasaa dhacay. War taa dacawo u sheega, waraabi loo sheega, warkaan ka dhegaysan mayno. Taa intaasaan kaga hadhayaa. Waxaanu mar labaad ku celinaynaa Waa soo dhoweynaa go'aanka ay soo gaareen. Dadka miidiyaha ka hadlaya waxaan u sheegaynaa, mid kastaba ha ahaadeene, in aanay markay wuxuu dhammaatay sharci tahay ka daba go'go'deedu sax ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland waxa inoo ballana, haddaynu Kulmiyo nahay oo taageerayaasha kulmo nahay, waxaa inoo ballana oo aynu ku wada soconnaa horumarinta dalkeenna, midnimada qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed, inaynu wax wada lahaanno, inaynu is aaminno. Hadda waxaa laga sheegayaa nin Xamar jooga oo xeer ilaaliya ku magacaaban ayaa ka hadlay Somaliland go'aankeeda. Waxaan u sheegaya horta xeer ilaaliyan u jawaabnaa waa gardarro oo waa shaqaalo hoose, waxaan hanti dhowre, laakiin waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaannu cod dheer u sheegaynaa, qaranka Somaliland isagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weydiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kana soo doonanaya arrimaha iyo faglayana malaha, waa mid warla kaana intaasaan leenahay. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaaran ee ila socda oo wasiirro badan ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo Mixile, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, oo iyaguna aanu ku kulannay xafladdii ciidamada ee Jigjiga, dhammaantood iyo intii hore aad soo ka nimid, aad iyo aad baan idinka reeragelinaa maanta daahiddaad ku dhacday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa inoo midnimo, waa iyo qarannimo, dalkeennanu hore u marino iyo nabad.